Wafdu soo hogaamiya wasiirka arrimo gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Sabriye, iyo Usudeeri magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Weliba garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusmareeb ha ka dhawaayay wasiiro, xildhibaano oo ku tirsan maamulka caasimada Galmudug ee Dhuusmareeb iyo bulshada qiibo shalgadiisan. Kooyowka ku reediya wasiirka weliba lahan gudbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, walibana kulamo shaldugun USA kala qaadaday madaxda anka sarreyta dowlad goboleedka Galmudug, sida madaxweynaha Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxda golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ujeedka socdaalka wasiirka arrimo gudaha ayaa waliba la xiriiray arrimo dhowr eh, iyadoo warbaahintana la wadaaga doona, sidiioo sheegeen mas-uuliyiin ku tirsan maamulka Galmudug intii usurooga magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ibraahim Xasan Ali, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.